Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka xilligana waxaa ugu doorka roon: Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir, qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay daahfurka qorshaha isbeddelka Muqdisho 2026 2030-ka. Shirweynihii looga hadlayey u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, kaasi oo 2 cisho ka socday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya 40 qof oo ku geeriyootay doon ku degtay Tunisiya, kuwa oo ay la socdeen dad tahriibayaala. Maraykanka ayaa ka hor yimid qorshaha baarlamaanka Israa'iil uu u codeeyey. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasoo fidsan oo aan idiin akhriyo. Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir ee la qorsheynayo in lagu qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa qorshahaasi hordhigay golaha wasiirada, iyadoona uu gudbiyey wasiirka amuuraha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo haya.
Maxaa lagu saleeyey darajada A e B ee doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir? Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda toddobaadlaha ayaa ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha warbixinno la xiriira diyaargarowga doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynayo in dalka laga qabto. Guddiga ayaa golaha la wadaagay xogta liiska ku-meel gaarka ee diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in 30-ka bisha Nofembar laga qaban doono caasimadda Muqdisho doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee la xiriirta darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Darajooyinka loo asteeyey degmooyinka ayaa kala ah 9 degmo oo darajada E ah iyo 7 degmo oo darajada B ah. Degmooyinka darajada E waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshid, Daynile, Kaaraan, Dharkenley, Wadajir, Warta Nabadda, Hilwaa iyo Holwadaag. Degmooyinka darajada B ayaa waxaa ka mid ah Waaberi, Shibis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. Maxaa lagu saleeyey darajada A e B ee doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir? Sharciga doorashooyinka ayaa dhigaya in degmooyinka loo qeybiyo A e B, waxaana soo jeedinta ay ka timid gobolka Banaadir iyada oo lagu saleeyey: 1, tirada dadka; 2, dhaqaalaha ay soo saaraan; 3, baaxadda dhuleed; 4, tirada dadka iska diiwaangeliyey doorashada. Degmooyinka E waxay helayaan 27 xubnood oo golaha deegaanka ah. Degmooyinka B waxay helayaan 21 xubnood oo golaha deegaanka ah. Kulanka golaha wasiirada oo uu guddoominayey kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale lagu ansixiyey shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah dalka, kuwaas oo kale ah: 1, xeer nidaamyaha macadka sare ee daraasaadka amniga iyo istaraatiijiyadda; 2, hindisa sharciyeedka sharciga booliiska Soomaaliyeed; 3, heshiiska ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga ah; 4, xeer nidaamyaha dhismaha shirkadaha kalluumeysiga qaranka. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirweynihii labaad ee u adkeysiga aafooyinka Soomaaliya oo ay Muqdisho ku qabatay hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka 2 cishana ka socday ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, kaasi oo diiradda lagu saaray dhacdooyinka aafooyinka dabiiciga, cilmi baarisyo kala duwan oo ay Hay'adda SoDMA soo bandhigtay iyo warbixinno. Maxamuud Macalin Cabdulle, guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyay.
Dadka waxa annaga aan ama la gelinayo waxaa ka daran waxa dadka ka baaba'ayo.
Waxaan u malaynayaa 30 degmo ayaan wax ka soo sameynay, muxuu ahay, aan warbixin ka soo sameynay. Waxaa ka ba'day half a billion wax ka badan ayaa ku baaba'ay, oo guryo leh, oo buundooyin leh, oo beerihii leh, oo wixii oo dhan leh, oo xoolihii leh. Marka waxa ay ay naga samaynaysaa fatahaad, waa fatahaadii ayaan dhacaysa. Waxay abaartu naga baabi'isa fiiriya, waxay colaadu naga baabi'isa fiiriya. Marka waxaasoo dhan oo dib ugu naqanaynin, waxaad dareemi kartaa dadka dhibaatada iyo vulnerability-ga ay sii keenayso. Masiibooyinkan aad aragteen oo abaar leh, oo fatahaad leh, oo ayax leh, oo runtii dagaalo leh, oo waxaasoo dhan leh. Anigu waxaan aaminsanahay masiibada ugu weyn oo na haysatahay dadka. Haddaan dadkayna hagaagsano oo dadka akhlaaqiyaadka, waxbarashada, isku tashiga kulli nala baro, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan in laga baxayo runtii. Waana waxaan uga bixi karnaa waxay tahay inaan waxbarashada xoojino, in aad iyo aad la isugu xiraado, ummadduna ay shaqayso. Ummaddu waxaan iska naqana runtii hadal ku noola. Hadda haddaad hoteelka bannaanka uga baxdaahe, waxaad u tegaysaa dhalinyaro badan oo shaah isku daldalayso oo maanta maxaa la yidhi, Xasan Sheekh muxuu soo sheegay, hebel muxuu soo sheegay. Waxaasan runtii waxba noo tari mayso. Waa inaan dalkayna u baxnaa, beerahayna u baxnaa, xoolihii u baxnaa, wixii la sameeyo marka la isku tashto. Marka aad iyo aad aan runtii arrintaas ugu dardaarmaya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo annagu hay-adda maareynta masiibooyinku waxay ku dadaali doontaa, ay runtii ku dadaali doontaa inay cilmiga iyo waxbarashada iyo runtii ay ka faa'iidaysato. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanan runtii joogin halkii aan joogna 3 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha igu xanuunka badan oo isoo mara waxaa ka mid ah qarax la yidhaahda qaraxii ka dhacay, masiibadii weyneed oo ka dhacda Zobe, oo kii labaad ahaa dabcan, oo kana yaray kii hore ka yaray. Anugu kaasaan runtii ka shaqeeyey. Dhaawacyada dadku xatee say u duubaan ma aqaanin, oo macnaha waxyaabaha xanuunka igu dila waxaa ka mid aheeday markaan meeshii u gurmanay qof diyaarsan oo dhaawacii qaabka loo qaado, qaabka loo duubo, raggaygii iyo dhallinyaradeedii wixii ordayay waan weyna. Macnaha tababarkaas hatee maanaan qabin. Runtii waa ku mahadsan yahay ustaadka runtii oo arrinta ka sheekeynayay caafimaadka.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb galay daahfurka qorshaha isbeddelka magaalada Muqdisho 2026 2030-ka. Mar kale waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Munaasabad lagu daahfurayey qorshaha isbeddelka Muqdisho 2026 ilaa iyo 2030 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, ganacsato, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xubno heer federaal iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir. Qorshahan isbeddelka Muqdisho ayaa ah mid lagu horumarinayo caasimadda, sida dhismaha, bilicda, ganacsiga, amniga iyo in ay la jaanqaaddo caasimadda caasimadaha kale ee horumaray. Waxaa ugu horeyn qorshaha isbeddelka caasimadda 2026 ilaa iyo 2030 ka hadlay agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Muxudiin Dalxa.
Gudoomiye, marka galabta waxaa sharaf noo ah inaan halkan noogu daahfuri doonto qorshaha isbeddelka Muqdisho oo muddadan sheega ah. Qorshahani waxa uu hagi doonaa ahdaafta waaweyn ee maamul gobolka Banaadir uu u dejinayo horumarka magaaladan, hadday aan lahayd dhinacyada kaabayaasha isku socodka, adeegyada bulshada, shaqo abuurka, nuuc kasta oo horumarineed oo ma arkaysaa lagu gaarayo himilooyinka magaaladan, magaalo nabad ah oo barwaaqo ah oo dadkao dhan ay fursad ka helaan, dadkuna u siman yihiin, Soomaaliduna ay soo wada hiigsato, fursad kastana ay ka hesho, mid ganacsi, mid siyaasadeed, mid adeeg, mid waxbarasho, oy dhammaantood marka ay ka helaan fursad isla mid ah.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale Xabiibo Xaaji Jimcaale ayaa maamulka gobolka Banaadir ku ammaanay ambaqaadka qorshahan.
Barnaamijkan sida hadda agaasimaha uu noogu warbixiyey, runtii barnaamij bogaadin mudan waaye. Mar haddii dadka laga qayb gelinayo wadatashigai iyo inay wax ku lahaadaan hawsha la qabanayo, aad iyo aaday muhiim u tahay. Waana barnaamij aada xiiso loogu qabo, dadku inay aragtidooda iyo ra'yigooda ay ku darsadaan oo tale ay leeyihiin ay soo baxdo, tale ay leeyihiin lagu shaqeeyo. Waa waxa aan wada sugaynay.
Aada iyo aad marka koowaad waxaan leenahay hambalyo gobolka Banaadir, barnaamijkan ay soo diyaariyeen oo hadda uu noo sharaxay agaasimuhu. Waxaan leenahay runtii waa bogaadin aada iyo aada u qiimo badan, ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Haddii la itijaah la sameeyo oo meesha loo socdo Iyo waxa la qaban doono iyo arrintaas lagala tashada bulshada. Waa runtii sida uu sheegay, hadda adduunku waxaa loo gudbayaa cid walba inay isku tashato. Annaga waxaan aaminsanahay isku tashigeen inaan kuna filannahay, iskuna tashan karno, aan kana miro dhalin karno, wax badanna horumarana aan samayn karno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya Maxamed Shire iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya Ceeduruus Macalin Xasan ayaa tilmaamay in Muqdisho ay tahay muraayadda dalka, waxaana ay sheegeen in qorshaha horumarinta ee hadda uu wado maamulka gobolka Banaadir ay tahay wax loo baahnaa.
Qorshahan waa qorshihii ugu horreeyey noociisa ah ee dalka laga hirgeliyo, waana qorshe qaran oo si qoto dheer ah looga shaqeeyey muddo koobanna labadii bilood lagu dhisay wadatashi, xog ururin, falanqayn heer qaran ah. Waxa uu leeyahay astaamo muhiim u ah oo ay ka mid yihiin qorshe si cad u qeexaya mashaariicda horumarineed ee dalka, laguna fulin doono 5ta sano ee soo socota sida laga dhawaajiyey.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo inuu kusoo aadayo qorshahan shaqooyin muhiim ah oo dalka ka socdo, ay ugu horeyso shaqadii doorashooyinka qof iyo cod dalkan la raba in uu aado, gobolka Banaadir iyo caasimadana ay tusaale ay u noqon doonto. Waxaan rajaynayaa qorshahan la diyaarin doono 5ta sano ee soo socdo inuu reflect gareeyo ama uu ku tashto sidii ay dad wax soo doortay, bulsho matalaadeedii go'aansatay oo u noqon lahaa qorshe ay ku qanacdo.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure ayaa daahfuray qorshahan, isagoo ka sheekeeyey wakhtiga la gelin doono hirgelintiisa.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo agaasinka qorsheynta oo isagu ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in qorshahani uu la jaan qaadi doono kana tarjumi doono ujeedooyinka ugu waaweyn ee u degsan maamulka gobolka Banaadir. Waxyaabaha ugu muhiimsan aan isleeyahay qorshahani waa ka hirgeli doonaan. Waxa ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa kaabayaasha dhaqaalaha, daadejinta adeega dadweynaha amba bulshada aan u hayno sida caafimaadka iyo waxbarashada. Agaasimihi wuxuu sheegay inuu socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo muddo 45 cishaa ilaa 60 cishaa. Waxaan ka rajaynaa dadweynaha ku dhaqan maamulka gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan inay ka qayb qaadan doonaan. Magaaladan waa magaaladoodii, halka dhaanka loo wado iyo qorshaha sida uu noqon doono iyo waxa aan rabno ayagaa laga rabaa inay ka qayb qaataan jihayntaas, ayagaa laga rabaa aragtidooda inay ku darsadaan. Waan rajaynaa khubaro badan oo halkan fadhiso inay idinkala shaqayn doonaan, soona aruuri doonaan xogahaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay doorka muhiimka ah ee macalimiinta iyo sidii loo kordhin lahaa mishaaroodkooda ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena kale Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkaa inoo diyaaraya.
Kulan looga hadlayo doorka muhiimka ah ee ururka macallimiinta iskaashiga dowladda si loo hagaajiyo mushaaraadka macallimiinta iyo ballaarinta miisaaniyadda waxbarashada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay barayaal ka tirsan ururka macallimiinta iskaashiga dowladda, kuwaas oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee waxbarashada dalka. Waxaana kulankani looga hadlay kor u qaadidda mushaaraadka macallimiinta iyo sidoo kale sektarka waxbarashada iyo caqabadaha ay la kulmaan macallimiintu. Furitaanka kulankani waxaa ka hadlay Maxamed Ciise Maxamed oo ah madaxa Tusmo Foundation.
Khubaro u doonduleela arrimaha waxbarashada, gaar ahaan ururada macallimiinta hogaamiya iyo ururada waxbarashada daneeya iyo macallimiin ururka cadaay ah ayaa waxay iskugu imaadeen madal looga hadlayay sida macallimiinta Soomaaliyeed lagu kordhin lahaa bajedkooda miisaaniyadda, maadaama macalinka Soomaaliyeed uu ku nool yahay xaalado adag iyo duruufo kala duwan. Ujeeddada kulankan wuxuu ahaa in xog waraysi iyo doodo lagu dhisaayo sida isbeddel loogu heli lahaa xaaladda macallimiinta Soomaaliyeed ee haysato. Run ahaantii waxaa meesha ka dhacday doodo qurux badan, panel discussion ay ka soo muuqdeen hogaamiyayaasha ururada macallimiinta iyo hay'ado kale ee waxbarashada ee u donduleela ama u adeega.
Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Tusmo Foundation ayadoo kaashanaysa hay-adda waxbarashada loo dhan yahay inta ugu badan waqti iyo juhdi ku bixisa, Education for All Somalia, EFISOM, ayadoo kaashanaysa Oxfam, GBE, Education Outlook.
Brofesor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ka mid a barayaashii ka qayb galay kulankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Ururada macalimiinta laftirkooda doorkooda muhiimka ah ee ku saabsan inay ka qayb galaan in laga doodo boolisiyada iyo waxyaabaha waxbarashada lagu horumarinayo. Marka ma rabno inaan badino, iyo sidaasoo kale sidii loo abuuri lahaa wada shaqayn u dhacaysa ururada macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ugu dambeynna loogu qareemi lahaa inuu kor loo qaado mushaaraadka waxbarasho, mushaaraadka macalimiinta iyo guud ahaan bajetka guud ee waxbarashada.
Intaa kadibna kulanka waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo su'aale isweydiin ku aadan xaluhelidda kordhinta mushaaraadka macalimiinta iyo sidoo kale caqabadaha kale ee ay macalimiintu la kulmaan. Waxaana doodani ka qayb galay Brofesor Maxamed Cumar Aadan Saxane, guddoomiyaha ururka macalimiinta Soomaaliyeed, Cabdinaasir Salaad Maxamuud, guddoomiyaha ururka macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, iyo Cabdinuur Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Xamde Maxamed Maxamed oo ah maareeyaha dugsiyada dhagoolayaasha Soomaaliyeed.
Leanno macallinka markuu helo dhaqaalo fiican oo uu helo mushaar ku filan, salary ku filan, wuxuu awoodi karayaa inuu isna intuu moraalkiisu fiicnaado inuu ardada si fiican u baro, wax si fiican u baro, oo uu macluumaad wanaagsan bixiyo, laga faa'iido, ardaygeennina uu si fiican wax u baro ayuu awoodi karayaa. Haddii macallinkii laakiin uu dabkii ka dansan yahay ama laga yaabo problem xagga dhaqaale inuu haysto oo gurigiiba uu cadaadis ka haysto, waxaa weeye dee inuuna sidii la rabay tacliin taya leh oo sidii la rabay inuuna bixinaynin, ardadiina uuna siday rabaan ka helaynin, waan iska garanaynaa, wax la ogyahay weeye.
Macallimiinta Soomaaliyeed ay la mid noqdaan macallimiinta dhigooda ah oo daata laga sheekeynayay sida waddamada dariska iyo waddamada hormaray. Waxaan rabnaa marka macalinka inuu noqdo qofka ugu mushaarka badan, qofka ugu karaamada badan, maadaama la rabo inuu soo saaro bulsho kala duwan. Sidaa darteed marka duruufahaas macallimiinta ah ay ku shaqeeyaan hadda ma jirto runtii cid u garaabta.
Hadda anaga waxaa jiro, waxaan u shaqeeya iskool arday naafa ah. Waxaa jira sharci naafada loo dejiyey, la filayo dhowaan inuu madaxweynaha ansixiyo. Sharcigaas waxaa ku qoran in macalinka u shaqeeya arday naafa ah aan loo sameynaya canshuur dhaaf. Waqtiga ugu horeysa oo madaxweynaha ansixiyo, waxa uu go'aankayna yahay aniga oo ah iskoolka ardayda maqalka la'a macallimiinta joogtay iyo waxaan rajeynaya macallin kale iskool kale oo arday aragga la'a macallimiin naafa oo joogto. Waxaan diyaar u nahay inaan kala kaashano guddoomiyaasha ururada macallimiinta, sharcigaas inaan horgeyno wasaaradda, kadibna aan macallimiintaas laga jarin wax canshuura mushaarkooda ugu soo dhaco.
In maanta macallimiinta meesha ay joogaan meel ka mudan inay gaaraan horta mudan yihiin, oo wax hadda baahidooda mushaar kaliya ma ahan. Macallina laga yaabaa maanta inuu xanuunsado. Hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa hadduu 2 isbuuc u maqnaado ama uu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaaba xuquuqdiisa uu waayo. Waxyaabo badan oo marka waxaa jira fasaxyay macallimiintu inta badan u baahan yihiin. Siyaasadda lafteeda waxay ka hadlaysaa macallinka maanta haddii xataa fasax u baahdo ama shaqaaluhu inta badan in ayaga laftoodu ay mushaarka xuquuqaad ka duwan inay heli karaan. Marka waxaan is leeyahay haddii la iskaashado, maanta meesha la joogo meel ka fiican in la gaarsiin karaa aaminsanahay.
Ugu dambayna kulankan waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan ujeeddada kulankaasi.
Qodobada lagu soo saaray kulanka waxaa ka mid ah: 1, xoojinta wada shaqaynta. In la dhiso xiriir iyo wadatashi joogto ah oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada, ururada macallimiinta iyo madaxda dugsiyada si go'aamada waxbarashada loo gaarsiiyo heer wax ku ool ah. 2, kor u qaadista mushaarka macallimiinta. In la tixgeliyo duruufaha nololeed ee macallimiinta, ayna muhiim tahay in mushaarkooda lagu saleeyo heer nololeed oo sugan iyo qiimaha suuqa. 3, kordhinta miisaaniyadda waxbarashada. In la xoojiyo maalgelin ee lagu horumarinayo kaabayaasha dugsiyada, qalabka waxbarashada Iyo tababarka joogtada ah ee macallimiinta. Saddex, afar, tayeynta macallimiinta. In si joogto ah loo qabto tababaro xirfadeed oo casri ah si macallimiintu ula jaanqaadaan isbeddelada tiknoolajiyadda iyo manhajka cusub. Shan, dhiirigelinta wadahadalka bulshada. In ururada macallimiinta iyo dugsiyadu ay noqdaan qayb firfircoon oo talo iyo wada xaajood joogto ah la yeeshaan hay'adaha dowliga ah. Lix, taageerada dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah. In lagu booriyo hay'adaha dowladda iyo kuwa taageera waxbarashada inay sii xoojiyaan iskaashiga iyo maalgelinta lagu horumariyo waxbarashada dalka. Toddobo, iskaashiga midowga dugsiyada gobolka Banaadir iyo ururada macallimiinta. In midowgu sii wado dadaalada wadatashiga iyo isku keenka daneeyayaasha waxbarashada si loo helo waxbarasho tayo leh oo ku dhisan wadajir, cadaalad iyo aqoon. Ugu dambeyn, ka qaybgalayaasha kulankan waxay muujiyeen kalsooni iyo rajo ku aadan in wadatashiga uu noqdo bilow cusub oo lagu horumarinayo waxbarashada, lana helo macallimiin leh nolosha, dhiirigelin iyo awood ay ku gutaan waajibaadkooda si hufan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen dafcaddii sideedaad arday ka baxday jaamacadda Golis qaybteeda magaaladaasi. Waryaheena inooga soo warama magaalada Laascaanood, Cabdishakuur Xidig, ayaa warkaa inoo soo diray.
2 sano kadib dowlad dhiska Waqooyi Bari, haatan dhammaystirkii maamulka dhismaha iyo weliba dowlad dhiska waxaa ka mid ah ardayda aqoonta leh ee ka soo qalinjabinaysa jaamacadaha kala duwan ee caasimadda. Halkani waa jaamacadda Golis qalinjabideeda dufcad oo in ka badan 150 arday ay maanta ka qalinjabinayaan. Madax kala duwan oo heer state ah ayaa ka soo qayb gashay. Dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Golis ayaa kala ah dufcadaha kala duwan ee heer jaamacadeed, kuwaasi oo ah heerka koowaad ee jaamacadda.
Maanta ka qalin jabinaysa waa u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee ku dadaalay, inagoo ogeyn duruufihii lasoo maray iyo waddanka wixii laga soo maray.
Dadaalka dheer ee aada soo gasheen ee aad maanta ku xidhaysaan qayb ka mida waxbarashadii aad ku soo jirteen. Jaamacadda waxaa la asaasay 2015-kii, maantana waxaynu maraynaa 2025. Jaamacaddanu waa 10 jirsatay. Waxaa lagu qiimeeyaa wax walba, waxaa lagu qiimeeyaa muddada ay jireen. Jaamacad cusub oo haddeer bilaabatay iyo jaamacad 10 sano jirtay iyo jaamacad 100 sano jirtay way kala qiimo badan yihiin. Arday 100 ku dhow baa haddeerto deeqa waxbarasho jaamacadda ka dhigta, laakiin maxay yihiin ardadaad 100-ka ahi? Ardayga ugu horreeya dugsiyada sare, ardada ugu sarreysa ee wanka ka gala waxbarasho bilaashaanu siinaa. Maanta halkan fadhida ee qalin jabinaysaa waa 175 arday. 175-taa arday waxay u badan yihiin gabdho. 111 baa gabdho ah, 64-na waa wiilal.
Aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa ardada dufcadda sideedaad ee maanta qalin jabinaysa. Ilmahana farxaddan la qaybsanayaa muxuu ahaa iyo waalidiintii ka soo shaqaysay ee halkaa idin soo gaarsiisay inaan farxadda la qaybsado.
Markii aan dugsiga form one-ka aan soo galay, macallinkaygii Ingiriisiga buu ahaa. Yuusufna wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada ee magaalada reer Laascaanood, ama dadka iyagu gobolka Cayn ka yimi, Buuhoodle ama Xudun iyo Taleex ka yimi. 80% inta maanta waxa weeye aqoonta leh ama ganacsatada ah ama Laascaanood wax ku haysata ama qurbaha jirta ama nool, nim aan wax u soo dhigini ma jirto.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta Golis maanta, oo sidii uu maayirku sheegay aan ka qurux badanahay maalin aan imi. Horta weligay jaamacad intii waddanka aan la xorayn oo laga saarin nimankii iyaga ahaa, hal mar baan ka qayb galay jaamacad Qalinjabinayso waxay ahayd Golis halkanayna ahayd.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya 40 qof oo muhaajiriin ah oo ku dhintay doon ku degtay xeebaha dalka Tunisiya. Ugu yaraan 40 muhaajiriin tahriibiyaal ah ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen xeebaha dalka Tunisiya kadib markii ay gadoontay ama ay qallimatay doon ay saarnaayeen oo ay la socdeen, islamarkaana doonayeen inay ku tagaan tahriibayaashaasi waddanka Talyaaniga, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday dowladda Tunisiya. Saraakiil kuwa amniga iyo kooxaha gurmadka badda ayaa sheegay in doontaasi ay siday muhaajiriin u badan dad ka yimid waddamada saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika, kuwaasi oo rajaynayay inay gaaraan qaaradda Yurub si ay uga helaan nolol ka wanaagsan tan ay ka cararayeen ee dalalka ay ka yimaadeen muhaajiriintu. Warar hordhaca oo warbaahintu heshay ayaa tilmaamaya in tiro yar laga soo badbaadiyey doonta degtay, balse weli la raadinayo qaar kale oo la rumaysan yahay in ay la degtay doonta. Shilkan ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka dhacay badda Mediterraneumka, halkaa oo marar badan ay ku dhinteen tahriibayaal isku dayayay in ay gaaraan xeebaha Talyaaniga. Hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda muhaajiriinta ayaa ka digaya xaaladda sii kordhaysa ee qulqulka dadkaasi, iyagoona sheegaya in sanadkan oo keliya kumanaan kun oo qof ay ku nafwaayeen badda Mediterraneumka, kuwa uu ku jiray safarro khatar ah oo doonayay in ay ku gaaraan qaaradda reer Yurub. Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa ka hor yimid qorshe ay u codeeyeen baarlamaanka Israel. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Master Marco ayaa sheegay in tallaabo kasta oo ay Israel ku doonayso in ay u qaaddo Daanta Galbeed ay halista ay ku tahay heshiiska nabadeed ee Trump ee Gaza. Xogayaha ayaa lagu wadaa in mar kale uu tago Israel si uu isugu dayo in uu soo afjaro xabad joojinta. Arbacadii baarlamaanka Israel ayaa u codeeyey in la hormariyo laba hindisho sharciyeed oo ku baaqaya in si rasmi ah loogu daro Israa'iil Daanta Galbeed ee horay ay u qabsatay. Laakiin Marco waxa uu sheegay in Madaxweyne Trump uu si cad u sheegay in uu ku darsashada aanan ahayn wax uu Maraykanka taageeri karo, ku tilmaamay biilka mid micno aan lahayn. Waa hagaag, waxaa intaasi ku idil wararka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.